Waxaan doonayaa inaan dad badan baa ila soo xidhiidhay oo haween u badan, oo intuba u badan yihiin haween Ciisa. Cishadii horead ka hadlaysay arrintii dumarka, ciyaalkayga tolkeed weeya aa ka hadlaysay, aad macnaynaysay. I love that, anigu waa ka helayahay. Dumar badan way kusoo hambaliyeeyeen, way kusoo hambaliyeeyeen. Waxaad sheegaysa waa run. Naagta Ciise ee u dhaxda cusbayaan amba dad kale u dhaxda waxay tidhaahaan ciyaalkayga tolkeed weeye, ciyaalkayga tolkeed weeye, waxaabay yidhaaheen. Dumarka kalena, dumarka Isaaq oo kale, kartidooda waa adiga arkay, tolkooda xalkay gaadhsiiyeen waa adiga arkay. Marka waxay kaa yidhaaheen ay ku weydiisteen bar badan oo kusoo hambalyeynaya iyo bar badan oo ka caraysan arrinta. Waxay kusoo weydiiyeen bal arrintaa si noo macnay oo noo iftiimi arrinta ayay kusoo weydiisteen. Maxamed, bal arrintaa u macnay.
Horta haweenkeenu waa haweenkeenu, waa hooyaday, waa walaalahay, waa hablahayga, waa xaaskayga. Horta dee waan jecelahay. De mid kale mid baa si jirta. Qaranku wuxuu ku dhisan yahay, halbowlaha qaranku waa dumarka wey. Qaranku dumarka hadduu dumarka laga baabi'iyo, qaran waxaan ka wadaa nation. Iminka Ciise oo kale waa nation wey. Nation waxaa lagu gartaa shan qodob yay ku macneeyaan culumaha reer galbeedka ee ka sheekeeya la nation. Waa maxay nation? Waa markay dadku ay leeyihiin dol, markay leeyihiin maamul, markay leeyihiin xeer, markay leeyihiin ciidan iyo markay leeyihiin dhaqan, af. Shantaba waan buuxinaa, qaran baana. Qabiilku waa marka la doonayo in lagu yareeyo oo reer galbeedkana weliba gumaysigii noo yimid taa samayn jiray mugsood. Marka qaran marka haddaba la doonayo in la wiiqo, dumarka la baabi'iyaa. Shiinaha markuu Yurubiyaanku ay weerareen, dad badan weeyaan dadka iminka soo qabtay hawadaa maraya, 10 dhalinyaro oo Mao ka mid yahay yaa u kacay oo communist ahaa oo yiri sidaasi maaha. Maxay sameeyeen? Hablahoogii baa laga dhigay Yurubiyaanku baarar ba u fureen, kalaabyo u fureen, khamrigay bareen, opium ba u keeneen. Opiumku waa sida xashiishadu ka daran yahay, waa sida karaag oo kale, waa la cabaa, sida maaragtay xashadaa loo cabi jiray. Opium baa la keenay, societygoogii baa la baabi'iyey, markaaba raggoogiina lagu dul joogsaday. Waxaan haddaba anu anugu cabaadaya wax kale maaha, anigu waxaan arkay hablaheeni in dhan kastaba la wiiqayo, la burburinayo. Hataa hablaheeni inay jirkoogii gadaan yaa loogu talagalay oo Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo. Waana idin sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle markaan ka hadlay mar walba caddayn baan ka hadlaa, caddayntaana waan ka hadlaya. Dhegeystayaasha si fiican dhagaha u furaan. Qofkii xubbi gooniya qabiil ugu leh Ismaaciil Cumar aniga igama xigo, iyaga u taallaa. Ani cid iga xigta Ismaaciil Cumar ma jirto. Waana madaxweynahaygii, waa walaalkay, waa adeerkay. Laakiin adeerkay hadduu dib jir yahay waxaan leeyahay waa gardarada. Waxaa jirta Jabuuti inaad u fiirsatay mooye, horta waxaan kasoo bilaabaya hablaheena si loo wiiqaan kuu sheegaya. Kalaabyo iyo baarar weliba maanta ay baysas badan ka soo buuxsadeen. Inaad u fiirsatay mooye, waddo kastaba, dariiq kasta uu ku yaalo baararka iyo kalaabyada Jabuuti, tariigu uu baktisan yahay, tariigaa la baktiya.
Waa run, waan arkay, waan arkay waagaan Jabuuti joogay.
Inaad u fiirsato wey, waa madow, waa madow meeshay baarar ku yaalan. Maxay madow u yihiin? Kuwa oo baarar kale, xabashida baarar kale ama kuwa kale ee kalaabyada leh yaa weydiistay, because hablaha yar ee reer Jabuuti soo galaya meesha, gaaladan iyo midanka madowgan Maraykanka yimiday iyo gaaladii hablaheedii meesha ay ka dhigay hablihii jirka iibinay. Weligii Jabuuti kama dhicin. Waxaa jiri jira uun xamashi, naaga xamashiya iyo xoogaa yar oo maaragtay dhibaatada kasoo yaacay oo hablo Soomaaliya oo xaggani maaragtay meesha iminka Somaliland lagu magacaabo ka iman jiro. Waa xaqiiqda haddii laga hadlo. Bini aadamku waxay ka xanaaqaan waxa runta, waxa cay ah, waxaanan jirin marka dadka sheeg.
Ku soco.
Laakiin maanta kuweenii baa maanta u badan. Okay, maxaa kaloo haddana dhibaatada kale jirta? Kuweeni waxaa dhacay kuweeni inay rag ajaaniba ku wala yaacaan, ay u hoydaan. Waxaa lagu soo koriyey kuweena maaragtay mar alla markii aad dishid reer kale aad u dhaxdid, markaad reer kale u dhaxdid waxay ka dhigan tahay Khalaas, reerkaabaad kaagii shaqo kuma lihid oo waxaad noqotay qof maaragtay nacam reer kale noqday oo kale. Waxaa laga dhaadhiciyey amba gaal ha ahaado, amba ahaado Afrikaan ahaado, amba wuxuu doona ahaado, amba Soomaalida kale ahaado, reerkaabaad noqotay yaa laga dhaadhiciyey. Haddii kol aad maaragtay reer kale u dhexdid, shaqa reerkaagii kuma lihid tolkaagii. Laakiin waxbaan doonaya inaan u macneeyo haddaba. Jabuuti markaan kuleehay hablaha maaragtay Isaaqu waxay kaga weligoodba inay soo jeedaan aad ku garanaysaa. Cali Caarif xaaskiisii u horreysay waxay ahayd xaas Isaaqay ahayd. Cali Caarif islaantiisii u horreysay Isaaq bay ahayd. Iminka dadku waxay arkaan uun Khadra Xaydun bay arkaan. Islaana waxay ahayd Habar Jeclaha. Islaantaasi beeca musharadii odayadii Isaaqee Jabuuti waa tijaar loo dhalay, majority-ga badaadka amba licenska amba licenka ay businesska ku geli jireen iyadoo wala sameeyo. Ta labaad, gendarmeriga inaad xasuuda maad soo gaarin adigu, odayaal badan oo Isaaq ayaa ku badnaan jiray jandarka berigii maaragtay gumaysiga. Islaantiisii ahayd wixii u qaban qaadisa. Waxaa aniga ii sheegay oday weyn oo France joogi jiro oo metropolitan buu ku tegey oo France ugu tegey, Isaaq badan buu ugu tegey oo burs wala haysta scholarship oo ka dhiganaya France, iyadaa uga dhamayn jirta Cali Caarif. Maanta wax cusub maaha ay Khadra Xayd ay samayso, waa waxay hablahaasi dhaqan u leeyihiin. Hablahaasi Isaaquna kol hadday nin ajaaniba raacayaan, nin wax haysta amba power haysta raacaan. Kuwaynu dhibaatada jirta, kuwa iyadaba dhaabinoo dib jiro waxbaan hayn yay daba roori, iyadiina faa'iido uma leh oo waxbaba hayaba, kuwaygiina way ka dhex baxday. Marka gabadha reer Isaaqa baan waxay ila tiri, war annagu hooyaday waxaa nagu soo koriyaan, haddii aad raacaysid ajaanib waa inuu ahaado kuwa haysta, kuwa haysta waa inuu ahaado ku dhaqaalo haysta. Jabuuti markii calanka la qaadanayay, hablihii Isaaqu way fikireen, calankii wuu wareegay bay yidhahdeen. Khalaas, iminka calankii Cafarta uu kasoo wareegay, Ciise wuu soo wareegay, raggii Ciise oo dhan bay kusoo wada wareegeen. Maanta dalka Jabuuti waxa inta ugu sarreysa oo dhan haystaa naaga Isaaqay wala qabaan, soo maha? Hablo Isaaqay wala qabaan, dumar Isaaqay wala qabaan. Accident maaha dee waxani. Waxani waa dad caqli leh oo tashanaya, naago maaragtay kuwa ka waaweyn ay la talinayaan, ilmadeera soo kacay oo dhana wada Ciisaha ee amba meel weyn loo dhiibo. Cali Canaan baa ka mid a kii wax soo kaca ee meel loo dhiibayo amba dhaqaale leh, ina yaro Isaaqa qab ku qabanaysa. Aawe habley Ciisaaw? Hadday xitaa iyadu Ciise ka dhex baxdo dadkeedana, kuwaan waxba haysan qurbahan aan joogno, kuwa xitaa ay raacayaan cusbayaanka xitaa u dhaxayaan, iyagu iyo kuwa iyaga baadha inaad aragti wey. Hablo badan baan garanayaa hagbadeena urursadaa kala yaaca. Gabadh baan garanaya $60,000 Minnesota degan tahay, ninkii ku ogaadayna qabay $60,000 bay siisay, kala cararay. Gabadh kalaa garanaya $25, 25,000. Adiga laakiin nabadiid maanta dad gursa gabadh Ciisaa, programkeygu waxa weeye oo lagu soo koriyey, waxaana maaha doqonnimo kama ah, waa chipskii la geliyey, chipska baalka yare computer ay ku jira teleefoonadeena. Markay yaraayeen baa lagu soo koriyey ninka Ciise inuu lacagaysan, inuu kugu lacagaysani, dhaqaalaha halbowlaha goo, haddii kale naa kaloo kugu dul guursan. Waa waxa lagu soo koriyey hablaheena. Marka ninka Ciise markuu iyo kuwaas kale way siinaysaa oo iyadaaba la ururinaysaa, gacanta adigu kuga dhiibayso. Waxaa jira magaca kambaniga ma sheegayo iyo magaciisa ma sheegayo, inan waxaa jira bajeerteena xawaalad buu ku leeyahay Ottawa. Wallahi alcadiim, ilaahu carabka waa ku hadlay, wuxuu iga yidhi, waliya waxaan dareemay buu yidhi, hablihiina ragga Ciise weliba qaba buu yidhi, Inaguma kalsooneen, miyaad hablihiina maad xadin, miyaad maad dhaxlin, maxaa ku tiraaseen? Wallahi saasuu yidhi. Wuxuu yidhi 50,000, 30,000 bay ii keenaysaa, Dubai bay tegaysaa, odagayga ha u sheegin bay iga leedahay, xaggaa Dubai bay ka qaadanaysaa lacagtii, odageyguma ugu kuleeyahay, ha u sheegin bay iga leedahay. Mid maaha, laba maaha, saddex. Waan fajacay buui. Kuwa cusbayaanku qabaana buu yidhi, hablaha Ciise ay ragga kale qabaana, isagaaba sida buu kuleeyahay lacagtii keenaya oo ii keenayaba, isagaa ila xisaabtamaya. Ninkaa idil baaba dareemo oo fajacay. Maxaa ke wallahi waxaan ka yidhi ma garanaya, ka yidhi malaha dee dhowr qof maad aragtee, dadkoo dhan isku wada mid maaha. Warmee waxaan Maxmed waa laga wenyay buu yidhi. Waxaan arkay buu dumar waaweyn buu yidhi, ciyaalkooga ciyaal leeyihiin, hablo dhalinyaraan arkay buu yidhi. Waxaan waa dhaqan baan u malaynayaa buu yidhi. Miyahu dhaqan waxaa jira lagu soo korin jiray hablahayga laga yidhaha ninka Ciise ee ku qaba inuu dhaqaale helin, inuu waxba helin, dhabarka jabi, waayo haddii kale naag buu kugu dul guursanin. Dhaqankaaba jiray balaa dhaqanka. Dee wuxuu yidhi reerkii hadiiba ay ninkeygii wax ka qarsanayso, iyadii ninkeygii waxba wada samey, see reerkaasi meel u gaarayaan buu. Aniga islaanteeda accountkeyga shilinka ku jira ogtu yidhi, aniga accountkeyga waan ogahay buu, waxbaan isku darsanaa, waxbaan wada samaysanaa.
Waa cajiib.
Marka waxaan aan ka hadlayo waa wax dhaqameynaya, waa dhaqameeyaan in ay iska bedelaan, because tani waxay keentay inay Ciisihii dhabarka jebiso. Aragga qurbaha hablaha xitaa way Gadabursiga way isbedeleen. Hablaha Gadabursida sidaa may ahaan jirin. Raggoogii baa u kacay, la hadlay, waa la tashkiiliyey. Iminka u fiirsa xitaa ilamo yaroo Gadabursiga qurbaha waxaa jooga gabadha yaree Ciise ee quruxda badan ee waxbaratay, magaalada soo gashay oo Maraykan ama Canada ku Gadabursi isagoo dhab ku qabanaya.
Daba ordeen, adigana way kaa ordaysaa.
Adigana waa waxa lagugu karaya, laakiin inagina waa inaad gaadhay dabadid nin dhalinyaraa tahay weliba adigiyo maaragtay maanta single back odayadeedana laga inay yidhahdeen war adiga documentiva ku jibinaya wereerin. Laakiin dhalinyartiina inaguna kaca oo inaguna hablaha inaad banaanka usii daysid ma, because waxaa jira meeshii weerar baa socda. Waxaa la doonayaa in hablaha lagaa burburiyo. Marka aad wax ma noqonaysid. Dhaqanka marka lagaa burburiyo, halbowlahaaga la baabi'iyana, kuwa kale mataqaana uba dhaxan ajaanibka ba iskaba ilowga, warba kama hayaanba dadkooda. Xabad xabad baa jirta. Waa run haddoon soo cadhoodna way jira, aniga ba ila soo hadlay, laakiin xabad xabad iyagu xitaa markaan sheekaysanay, wallahi Maxamed waa runtaada igina waxaanaad sheegaysa waa waxbaa ka jira, laakiin anigu maihi walaalay. Markaad haddaba aad samaynaysid maaragtay cilmi baaritaan aad samaynaysid, ila waxani waa problem social weyaan, waa social problem. Markaad aad samaynaysid, aad xal raadinaysid, dee waxaa la sameeyaa waxa la statistically waxaa laga raacaa majority-ga, inta ugu badan baa laga raacaa, ma numberka badan. Numberka badan dee saabaa loo badan yahay. Marka inay wax iska bedelaan hablihii walaalaheena, aniga cay igama ah, aflagaade igama ah, iyaga u fiicantay, anaga noo fiicantay. Ajaanib baraaco dee kuwa haysta u raac. Maxaa kugu kalifaya ku dib jiro waxba isagiisa uftadiisiba qaawan tahay? Waxay ku odhanayaan waa calaf, oo aduu calafkaaga maxaa problem uu ka dhigay? Iyaga maxaa calafkooga ku problem ugu keenay? Hablaha yara u fiirsa xitaa Jabuuti joogaysaa, nin wax haysta maahayna nin kale ma raacayso. Majority-googa saa bay u badan yihin.
Waa wax lagu soo barbaariyey.
Waa lagu soo barbaariyey de, waa kaa waa lagu soo barbaariyey. Gabadha yaraan kuu sheegayo waxay iga tiri, war aniga jacaylka xayaabley geynaya iga maqnaaday tiri.
Wallahi.
Minaanan jeclayn oo harabuuska la dego la raaxaysto nolosheeda, naftayda iyo reerkayga iyo dadkayga aan maaragtay wax uga qabtay yaa laga qaatay bay tiri. U fiirso gabadha Ciise ee reer kale u dhaxday, Ciisaad sheegaya kuway ka dhalatay warba kama hayso.
Way caayaanba.
Kuwan uba isbood wayba caayaysaa, kuwan bay isboodaysaaba. Haddii maanta maaragtay haddii iska daa wax kale, nimankan maaragtay Afrikaanka ee daayeerta khasiirka iyo cuna oo anan diinba muslim ba ahaynba, haddaad tidaahdid war hadda wax beena maaha, daayeerta way cunaan, zaa'irwaagi waxa way cunaan, oo tiri ware wayba kugu xanaaqiba, seed uga hadlaysaa, see iyaga u caayaysa. Marka waxaad moodaa iyaga dumar ninimo unbaa u daran iyaga, si waxbaad moodaa hablaheena qasab lagu hayo oo la ilaalinayo, qasab lagu hayo. Mar alla markay soo baxeen shurur, mid kastoo mid bay ka laadlaadaa.
Sidii
Hadda dee waxaa ha dee wax bal caqli la kaalayo. Dadkaygi haddaan uga dhex baxo, haddaan uga dhex baxay, muxuu dee hayaa kale oon uga dhex baxa? At least ku naftaadiina wax aad ka qurux badnaa, aad ka qurux badan tahay, waxna kuu hayo. Imisaa ku darayaysan habla yaro dhagaxdan ha sheegay daba roori jir, dhulkay wala darayaysan yihiin. Waxa weliba ka barordalaacaysa markay ka bergaan ay ka tuuraan meelaha qaar. Dad baa kule Djibouti, toi, j'avais une copine djiboutienne. War anigu Djiboutien ma je connais pas. Waxaad keenaysa waaba xanaaqaaba. J'avais des copines djiboutiennes. Weliba marka la intoo laga dhergo oo laga tago, yuu toodii buu Africa intuu tago kasoo guursanayaa dhulkoogii, naagtiisi dhulkoogii. Saan anagu naagahan dhulkan madowga lagu samayn jiray Afrikaanka, naagaha madowga Maraykanka intoo lala raaxaysto oo ila waa dembiye. Miyaan dhulkeeni tegayno, hableheyni soo guursanayna? Ma hableheyni imika ku yaro Paris ka yimida, wallahi saa ii sheegay kanadu joogaayo.
Waa wax jira, Maxamed.
Habliheenni buu kuleeyahay jaamacada markay yimaadeen raggaaba wala daba rooraan buu kuleeyahay. Markay ka bergaan naagnimadeedii, gabarnimadeedii, cawranimadeedii ay baabi'iyaan, yuu intuu weliba u tago dhulkoogii, toodii, dhulkoogii buu yuu soo guursanayaa, amba France buu ka guursanayaa buu kuleeyahay. Waayo kuweeni waxba umu arkaba de, ila waa isku kala qaada un. Ma maxaa ku kalifaya? Ma low self esteem ba, ma estime en soi-gii ba ka yar, ma kalsoonidiiba? Marka dumarkeenu waa inay hablahooga iminka yar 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 soo kacay inay la sheekaystaan, inay wax u furaan, indhaha u furaan, inay la hadlaan, inay karaamadooda baraan. Ilaa anagu rag baa noo hablihii waxyaanaan kala sheekaysan karin baa jira. Hooyo walba hablaheega inay la hadasho weynime ay tira karaamadaa iska qaadi hayso, sharaf dilin, sharaftaada ilaalso. Ninkaad maanta maaragtay aad isku qaawisid, beritoor waxba kuma arko. Ti yaroo France joogta oo reer Jabuuti baa Facebooka soo qortay article dheer dhaxab, waxay bixinaysa conseil. Wax alla waxay ogtahay iska waxay ku leedahay 15 xitaa nin haddaad hore ula soo baxday, ha kala hadlin ninka dambe eed baratid wixii aad soo bartay. Ça c'est ton passé, waxaasi dhac waa taariikhdaadii. Naca waxay bixinaysa conseil de maaragtay de relation, waxay dhahay Ingiriis, waxay dhahay relationship maaragtay advice. Waan yaabay, war balkan daawo inaan ka jawaabana waxaa idhi kan maxaad uga jawaabi? Ilaahay bal Ilaahay unbad ha badbaadiyo. Waxaan kuu sheegayaa 10 sano kadib taayari iyadoo madax xanuuntay, qaarkood wayba depression bay ka qaadeen, cuqdad bay ka qaadeen, because qof gabadh waa cawrad. Marka kolba mid uu maaragtay qalbigayga jabiyo, uu maaragtay siduu doona u galo, ka cararo, kan kale ka cararo, kan kale ka cararo, hadda cuqdad baa ku dhalanaysa. Dhowr iyo 30 markay ku gaadho waa complexe, waa qof problem qabtaba. Waayo hadday kolka hore isa sharfayso ninku, markayna isku qaawinaynin, ay daba rooraynin, hadday uu sharfinba oo naag wuxuuba u arkaba sharaf leh. Laakiin waxa iyagu telefisyon aflaantii ka daawadaan Hollywoodkiiba dhul moodaya. Dadka waa dad shaqaysanaya, waana dad gaala ah.
Maxamed, aan kaa dhex galo arrinta. Maxamed, anuu Maraykankan ku noolaa, magaalada la idhaa Maine, Portland, hablo badan oo reer Jabuutiya joogay oo dadkeenaaya. Waxaad moodaa dadka raggan dhagaxda ee jareerka ee sanka waaweyn leh inay bade u tahay mood baalsan weyn oo khansiir cuno, haddaad ag joogsato uraya qarmuunka aad ka yaabaysa, iyay isku dhedhejinayaan. Waad ogsoon tahay dumarkoogu soo joodkooga, sii jeedkoogaa ka qurux badan dumarkan Afrikaanka. Haddii naagnimo uma hamoonaysid markaad garab joogsatid, qarmuunka siday u urayaan.
Waa run.
Ma soo jeedkayga markaad aragtid oo kaala arag way shidmaysaa. Markaad ag tagtid oo la hadaltid qarmuun daraaddeed, Maxamedow, ma ag joogsanaysid. Kuwaana way isku dhedhejinayaan. Uf, qarmuunka waad ka yaabaysaa, Maxamed. Markaa dhibtan waxaan u arkay anigu Hollywoodka, kuwan Hollywoodkan ka arkay filmaanta Hollywoodka dadkan waalaya. Jabuuti bay joogaan, movie bay daawanayaan, nin iyo naag baa isbaranaya. Nin iyo naag markay isbartaan, meel yaroo coffee tegayaan, coffee yar qaadanayaan. Kadib wuxuu geynayaa guriga.
Iyakoo in yar isla hadlayba afka afkuu gelinaya, kadibna rapportkay samaynayaan. Filimaantaabaa waale hablahan yar dhulkan bay imanayaan, sidii oo kale un bay moodayaan, dib jir bay baranayaan, koofi isla qaadanayaan, guriga dhaab dhaab hawshaa hore loo galaya. Ma ogsoon tahay? Marka filimaantan baa waalaya oo dhibtaay oo dhan, Maxamed, keenaya. Saa baan anu aaminsan yahay shaksi ahaanteyda. Arrintaad naga tirina hablaheena Ciise, raggiinaana dhib baad leedihiin. Waa run, ragga Ciisuhuna, Maxamed, dhib bay leeyihiin. Waxaad moodaa dumarkooga inay ka ordaan oo dumarkaa kale imika mood bayba noqdeenba. Madax baad noqonaya, gabadh Isaaqa guurso, bababa canjilada saaba iminka isku shubaan. Markaa Maxamed, intaan generationkayga hadal.
Soco, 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 soco.
Inta generationkayga iyo inta naga dambaysaba, gayaankayaga waa hableena Ciise. Annakaa soo jiidanayna, annaka hableennana soo dhaweynayna, Maxamed, insha Allah. Waana kuu dawaan kaaga baxay.
Horta xanuunka biniaadamka ku dhaca maaha jirka unka, jirka un maaha. Xanuuno badan baa jira, maskaxdaa jirta, waxaa jirta qalbigaa jira. Xanuunadaasi dadku markay ka waxa ka jirka waa la daweeyaa, kani kale daweyntiisu adag tahay. Dadku markay cuqdad ay gasho waa dhibaato. Ragga aad sheegay sidee Khadraxayd baa shaqa inaad usoo dhawaanayo, waxay nii qabano, wax kuu qabano, waxbaa laguu samaynay, hablaha maaragtay u raadsanaya, waa xanuunadaabaa kamida, waa cuqdad. Xagga kale hablihii aan ka hadlaynay waa cuqdadyada qudheeda maaragtay raggan ajaanibka iyo kale. Moviyadii marka la daawado ee loo arko, movigii la arko Hollywoodkii, waxaa la moodayaa oo loo arkayaa inay tahay wax alaamooda oo casriga oo waktiga maanta socda, laakiin inay lafaheega ama nolosheeda wax u dhimayso ma garanayaan. Waan kaaga baxay.
Maxamed, annagoo hadalkeena soo gunaananayna.
Waxaan kusoo gunaaninaynaa Ramadaan kariim. Dadka inta dadkeena, dadka ama cidda u aragtay inay arrinka aan ka hadalnay in iyaga maaragtay ay ka calool ay ka xanaaqeen, noo dulqaato. Annaga aniga igama akhaasi ahaan xumaan cid dad xumee amba dad bahdil, weliba khaasaan hablaheena. Anu waxaan rabaa un inay dadkeeni inaan karaamadeeni iyo sharafteeni iyo dadnimadeeni dib aan usoo noqono, waayo Soomaali ma noqon karno, mana kamana mid noqon karno, waxna lama wadaagi karayno annagiyo isbaabi'inayna. Adigu markaad sidhistid yaad meel ku yeelanaysaa Soomaalida dhexdeeda kale. Laakiin nimanka waxaan unu sheegayaa, anigu fanaan baan ahoo fanaan Soomaaliyeed baanahay iyo wadaad Soomaaliyeed baanahay iyo waryaga mid baa Soomaalinimadu waxay ka dhigantay aamisnaynba. Nimankan verisha ku shubaya ee caqligooga wax ku shubaya inaad aamisnayn. Taa baan kusoo gulaaminayaa. Sidaa yees arag dambe walaal, waad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.